For example, nin baa qaba, waan xanuunsanayo, ilmihii waa awoodi kari waaye. Waxaan ku uri, orada xabiibi ii doon, for example oo kale. Maya buu dhahay. Nin aan kuu naxariisanayn haddana kii ilmaha kii dhalay baan macal garaacay. Markaasuu yidhi meel baan ku maqanahay. Markaasaan isaga qaraacay. Markaasaan ku uri, Mustafo, waan xanuunsanayaa, ii soo kaxee, dhabarka ay xanuunaya. Imuu diidin, uu ii soo kaxeeyey. Waana jeceshu aabaheed bay moodaysaaba. Maanu walaal nin fiican ahayn ilaa baan kugu daariyey. Reer magaalnimadaa ka daran. Alaabtaana alaab lamida maan arag wallaahi. Kutubkaasaan soo qaadan karaa, gacan baan gelin karaa. Dhinac kastaba ninkaas Ilaahay baa u dhamaystiray. I jecel yahay haa, walle iyo bilaaw haa, waan ku noqonaya ninkaa in qofkan qaraacaya waxa ka odhanaya ii maqashay dalqadayda, waa iskaga noqonaya. Wuu jecel yahaa, qof jecel yahay haa, wala isagoo aanu dhalin haa. Naa waxaan ku idhi hadduu ii yimaado, Ilaahayo ma been baan kuu sheegayaa, sariirta inta koro ayaan odhanaya cuntada iigu dulkeenba. Naa nin fiican weeyaan dee, inaada ku dareemaya weeyaan, carruurta kula haysanaya. Inaada qofka haddaad macalad kala tagteenoo dee macal anigu wanaaggii horaan qofka inuu ii qabtay baan ku baalaya, naxariistana kama soo hadho. Midda kale taa iyo calaab Cabdi Cumar macaana waa haystaa, labadaas isku darsaday, sidaa kor iga qaadayba oo ligi bilaynana bee sheegayna. Iminka carruurtiisa markuu keena ka odhanayaa, wallaahi waan ku noqonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, been ma sheegaye. Alaabtaasna loogteen bay igu dambeysay dee inaadeer alaabun dee lama rabee ho iska mari. Dhinac kasta walaalahi wallaahi wuu macaanaa wallaahi. Muhiimadda anigu hooyo qalan baan ahay, caruur dhashay baan ahay, daal fara badan waa iska dareemaysa qofku u naxariisanaya. Alaabtaana hayste macaan, alaabun macaan inaad alaabun lama dhaho. Xataa wixiisii kale haddaan kari lahaa alaabtan de, lahaa alaabtan de. Markaas 100% wuu fiicnaa. Kolley dee wuu jecel yahayna 10 naagood buu guursan lahaa inaadeera. Ninii rabo weeyaan, soo ma ogid? Inta anigu aan wax qaldaayaan soo waalanaya kobla ninkan kan kale halkaasu fadhiyaa ka sheekee. Ma garatay? Nafsigaygii baa ku dhacay haddaan kaaga sheekeeyo. Anigu isaga iska tegey. Anigu ciyaalka maxaad u dhalaysaa biigu lahaa. Carruurta Ilaahay baa bixiya. Kibirkii eeg, guri baa layga qaatay anoo kaadhkayga hayay, anoo gabadhnimo doonayay, anoo nin i haysta dhaqda doonayay, anoo carruurtayda isku nuug yihiin. Dhegeyso, ma garatay? Ayuu guri kale iga qaatay. In aan walaal i ogeyn waxaan habeenkii ku inaan xanuunsanayo in kale. Aana sidii baan warqadda ku dalbaday, sidii baan ku nacay. May fahmaysaa? Wallaahi ma garatay? Yaa wanaaggii faraha badnaa, qof aad wanaag usoo samaysay oo ku wanaag aad wanaajisay wanaajisay wanaaggaaga arkaynin yaa. Laakiin aniga imu caayi jirin intaas, dadka ma caayo. Nin baa kula tirsanayo ku caaya, absolute. Waxaan doono haddaan ku idhaa saas unbuu ii eegaa. Ilmaada reer been ma sheegayo. Maalintii dhowd waxaan ku idhaa carruurtii baad igu soo dirtay, gaasiilkaygaad igu dilaysaa, wax kale maa ka odhan. Ilaahuma been baa sheegaya. Macalkii kaleeto halkan iga dhegeysanayo uu ogaa, una sheegay isagaba. Saasuu ii eega u yaabayba. Wuxuu may soo waalatay naagti ayaanan soo dhamaynin ma jirto. May fahmaysaa? Marka hadde kolley isagana nafsigiibaa ku dhacay naada. Gabadhaan ku odhan kugu qaylinayn, gabadhaan reerkooda xumayn, gabadh kule idhaqo cuntadii wax kastaba, ma garatay? Dadnimo wax kastaba le, ma garatay? Gowdha dhinac kastaba haddaad kibirtid in adeero dee kolley ma helaysid dee naagtidii oo kalaa. Ma fahmaysaa? Wallaahi ma xumaynin. Ana macal hooyadii uma sheegin, anaa ku dhii fur walaa meherbaaba rabinba walaa cid baana ku odhanba.
La heshiisiiyaba. Ma garatay? Ma garanaysaa? Marka inaadeer saas weeyaan. Muhiimaddu waa qof fiican weeyaan. Oo intaasoo dhan buu isku darsaday. Bal iga soo sheekeeya. Maalin buu arkay fiidiyogiisa TikTokko ayaan baa soo dhigo, markaasuu guri afal musada baad i jeceshahay. Naftaa waalan baan ahay, laakiin gurigayga iyo reerkayga iyo ninkayga waan haystaa 100%. Nin anaa kasoo qaadanaya, idhegeyso. Fadhiiso Raxmaay, waad cidlootay, walaaladaaba doonaysaa. TV koofanaas adigaa jabiyey maanta, TV-gii bay iga jabisay. Fadhiiso, fadhiiso. Waan ku noqonayaa saaxiib. Waan ku laabanaya oo naag saa u eegay, naag aan habboon ahayn in adeer 6daas sano inay jirtaba ma moodayaba. May fahantay? Marka aniguna waa ka gaabsaday dee, nin i haysan waayey dee, dantayda dhagahan ka xidhay. Laakiin wuxuu ii qabanayay ma ilaawan, iyo wuxuu ii sameynayay waan xasuusanahay, qalbigaygu ku qoran tahay. Iyo qof nin i guursado, yacnihii dee gabar iyo siil iyo wax dee magaraysa aan darkaa lahaynoo isdoonaya dee, siilun dee iska doonaya. Waxaan soo xasuustaa anigu maalmahan xanuunsanaya oo kale, maalmahan daalanahay oo kale, labadaa goor baan xasuustaa anigu ninkaa. Markaan xanuunsado waan u baahan tahay qof soo maha. Oh, alla ilaahayo, ma garanayo maxqaar qabe adaa oge. Ilaahw kaana warqadayda iga soo sii, Mustafana igu celi yaa rabbi. Ayaantii dhaweyd igu uri aan kugu noqdo, aan ku uri ninkaa isku noqonay, wuxuu dhahay masaasaad garat. Wallaahi anaa isku ciyaaraya in adeer balaayin baa gacanta la galayo. Iminkana waaban dee alxamdulilah. Ah, naa waa kici kari laahay, jidhka iyo lugahoo dhan baa i xanuunaya. Nabjacaylkugeeda naftaydana kulaga yaisadayo. Iminka agshala waxaan ku dhahay uu sheegaa ninkii ma joogaan ku dhaho maanta laba ciyaalkii maantana xusliya iska yara nasato. Walaalkayo kale mooda marna waa ninkaygii, ninkayga carruurta iga dhalay. Insha Allah ku waarayaana ilmaadeerayaal. Nin ini jecel, ninkiini hore hadduu ini jecel yahay wallaahi iskaga noqda. Aniga ninkaas uu i jecel yahay waan ogahay. Intan wax saa usoo waalayo, aan saa usoo rogay social media iyo waxaana